Waxaan soo dhammaynay qaybihii dimensionskii iyo gradeski. Haddana waxaan sameynaynaa inaan roomiska iyo qolalkii aan u magacyo bixino. Markaa room tag sameynaysid, waxaad tegaysaa architect, room tags, waa kuwaana roomka. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa room and area. Waxaa qaadanaysaa room. Roomkan saa ugu dheragto asoo basic ayaan sameynay, hore usoo daawa kartaa insha Allah. Marka roomkaan soo qaadanaynaa, dhuusanaysaa qolkan oo kale. Markaa kor keento, waxaa arkaysaa inuu wareega ku sameynayo angle isku dhex jiro blue ah. Hadaa dhex geliso sidoo kale, macnaha wuxuu tilmaamaya intaas inay isku furan tahay oo one area ay tahay. Halkan oo kale ayaa click ku siinaysaa. Markaa click ku siiso qaybtan dhexe waxaa loo yaqaanaa room tag. Qaybtan oo kale haddii inta tirto, qaybtan kale ku harta. Intan waxaa loo yaqaanaa waa roomkii guud. Haddaa room taggan soo qaadato oo kor dhufi kartaa meesha rabto oo kamid ah qolka. Waa nameka intaan saaran waxaa loo yaqaanaa ayagana label aa loo yaqaanaa. Kana ku dhufanay, edit type, duplicate, custom la bixina. Okay, kan marka magacii hore waa ka bedelnay, waxaan la baxnay custom. Okay, customkan waxaan dhahaynaa edit family. Qaybtan kore waa iska tiraynaa, kan hoosena iska tiraynaa. Qaybtan dhexe waxaan leenahay edit label. Qaybtan numberkan iska tuuraynaa, remove aan leenahay. Name waxaan soo gashanaynaa. Nameka marka korgeyso, halkaa ku dhufanaysa add ah. Halkan name meesha ku qoray waxaa noogu qortaa bedroom. Okay, laba sadar oo ka dhigay, laba sadar lama qaadan karo. Marka jiidaynaa, halkaasaan ku dhufanaynaa si sadar aan uga dhigno. VG aad taabanaysaa, visibility graph, annotation categories, show annotation. Okay aa leedahay si aan u aragnaa lineka dhexe. Kadib linekaana cunaynaa. Marka linekaan tiraynaa, delete kan, delete aan iska leenahay, kan delete, kana delete. Bathroomkaasa kuu soo baxay. Marka bathroomkan aad kor dhufanay, color ahaan iyo qaab ahaan iyo far ahaan iyo wax dhan bedeli kartaa. Transparency uu yahay inta Arialka BT stylus BT aan qaadanaynaa. Text sizekaas L3 ka 2.5 is good, 3 waa yaro badan yahay. Width factorkan 0.8, boldina nooga dhig, colorka red aa ka dhigi kartaa, saasaa ka dhigi kartaa haddaa rabto. Halkaana tegaysaa, areada iyo kuwan waa tiraysaa. Marka kuwan tag, room tag keliya noo dhaafay, kan waa tire, kan kor dhufo, remove with volume, remove custom keliya noo daa, room tag remove, kaas customka sidiisa noogu daa. Qaybtan kale laftirkeeda ku dhufi kartaa, iska tira ayana. Apply. Okay, load into project, no, override the existing version and its parameters. Bedroom. Okay, si aa u riix haddaa rabto position kaliya calaamadiisa ku dhufi kartaa, meesha rabtaa dhigaysaa. Markaa saas ugu dhufato oo slashkaas haddii aad heli weyso, waxaad taaban kartaa tabka, waxaa ku dhufan kartaa, halkaana ka bedeli kartaa. Numberkaas ma shaqeynaya. Namekan bedroom, bedroomkan ka bedelno master room. Master room isla asaga saasa ayaa waxaa leedahay create similar. Kanaan ku dhufanaynaa, kanaan ku dhufanaysaa, kan ku dhufo. Haddaa rabto saa u saar, marka slashka kuu soo baxo intaa ka bedeli kartaa. Dining sitting room, calaamadan waa si kartaa meelahan dhexe haddaa rabto gei kartaa. Kanoo kale waa ku dhufanaya, slashka ku raadinaya, waa ku dhufanaya, intaa ka bedelaya. Meel banaan ku dhufanaya, magacii uu qaadanaa. Kanoo kale isagana markaasaa u kor dhufato, inta director hal mar aa bedelaya. Waa kana, waa ku diiwaan gashan yahay, waa ku kor dhufanay bedroom. Kanoo kale kitchen, kanoo kale veranda. Qaybta kore sidoo kale aadan samayn kartaa, midaas u korgeynaysaa, create similar. Qaybtan kore tegaynaa, waa ku dhufan kartaa ayagana haddaa rabto. Kanoo kale inaad kala xirto martid hadda lacala create similar.
Kan marka hadda isuu kaa furan yahay, si aa u kala xirto ku dhufanaysaa wallka. Halkan room boundingkan hati kuu saaran wuu kala xiran yahay, laba qayb waa saas. Marka laba room wuu kala matalaya, saana waa kor dhufi kartaa qayb iyo qayb. Marka saa iskugu furto, isku furnaantaan raba aniga, saa iskugu furto room boundingkaas dadka qaad, create similar. Okay, waa bedelaynaa. Kan maxaan dhignaa? Master room. Kan maxaan ka dhignaa? Bathroom. Kan maxaan ka dhignaa? Halkan balcony, halkan corridor. Okay, halkan balcony kale ku jira. Hadduu saasoo kale kusoo baxsho uusan ku xadidnin, waa xadidi kartaa. Waxaad dhigi kartaa architect room separator rectangle, halkaan oo kale kasoo bilaabe. Create similar. Waa kaa wada qabsaday. Magaco bixi,